Saan u niikino iska salgaar leh iga heeda siiri. Inaa kaa salgaarin waa igu ballan. Ee soo wadaan dhahay wey ada soo wadid. Hal saac dhana guriga dhexdiisa isku bugdho inoon timaa ka jiijiid marka intaan ka hoog badana is ogaadi. Oo naagdan amay kugu lagita siriir mindidaas kalidii saaro siiri. Haddaa waxay riis dhinacayga dhulkaas gaara siiri kaliyaa ka neefsanin. Sharcigan waxaas iga qaaday malahan siri haddaan gurigay kugu dhex dilaan dhaha siri. Ayadaa lagu heeda iigu timid. Ayadaa ii imaataan kuleeyahay siiri. Maxaa gurigayga ku keenay adi? Gurigaan intaan waa joogay ma imaan jirin, danta ii keento waa ogtahay kuleelay sideeda gabasaarkayga saaray waa kaa taga waxaan ahay gurufin waxaan kugu dhufinaye maba jirto inaa maanta jirkaada arka lay jirto maba ku dhaafaay. Ani qaniis ma ahay. Markii mar waa fiidoo kula duuduuba habadkaad isaasaar isku saasaara kala tagay jaaniskan waaba kugu raadinay. Mar kasta oo Israa naagda maskaa saar inaa wax kaa qaata arab naagla bisoo wadina kula keliga maba ii imaanaysa. Ninkan marka nin mustaqbal rabay ma ahan. Mustaqbalkaba waxaa iiga daran qabiilkiis asigoo ujeeda nin shanta caleemooda isigoo eh muxuu ku keen inuu baadcaddo sheegto. Baadcaddo waa dad sharaf leh, waa dad la yaqaano, waa dad diin iyo iimaan leh oo magac imaan leh. Baadcadad waa dad la kasaay. Dad badan ay dhahan ninkan baadcaddo ma ahan, ninkan baadcaddo ma ahan. Dad badan ay yiri farihiisa fiiriyaa layiri, farihiis waa kuuskuusiyiinaa layiri, fari jareerar waaye. Garbihiisa fiiriyaa layiri, ninka hadduu jareer yahay hadduu jaleeyahay farihiisaa laga garanaa layiri, ninkan jareer waaye. Ana la diidaan dhahay waa baadcadde. Hooyaday algaaf waa hore ma ahan hooyadiis algaaf, hooyadiis iyo aabihiis waa isku laf, isku qabiil waaye.
Dhegeyso.
Waa shanta caleemood.
Boqorada.
Haye, maxuu beenta u sheegay asagoo shanta caleemood? Maxuu dhaha baadcaddaan ahay?
Dhegeyso boqoradda.
Baabacatoos, haye, sii daa.
Su-aashaa ku weydida horta jareer jalaac ilaaha uume.
Maxuu dhahay Toosh?
Jareer iyo jaleec ilaahay sooma uumin.
War jareer iyo jilaa ilaahay uma muud iga gal naftarkaada hareyshaan ku ahay ila soo hadlayay.
Carash ma ah, ka jawaab su'aalaa ku weydina jareer.
Su'aashaada wasa naga tag afweyni horta shanta caleemood maa tahay? Maxaa kaaga galay adi Atoosha? Horta jareer maa tahay adiga? Waxaa tahay Sawaaxili, hisaab iguma jirtid Atoosha. Ninka hisaab waa u jirta, anaa hisaab ma igu jirtid Atoosha.
Ahaa aanu ahaa dhihin ninka shalay waa jecleed, waa dhuudhuuqaysi, waa shushubinaysi, koraa u qaadaysi garaabadaa iyo waalida aa wado boqoradda indhahaada inta been waday wallaahi indhahaada been.
Saaxiibta Ikraan intay ku dhuudhuuqday ay kugu dulnay kasee wadaada ugu dhaqaaqday. Idinka bes maa rabtin inaad dadka ku kor soctin? Idinka in lagu kor socdo dhan ma rabtin miya macnaha?
Iga fiiri, ninkaas shalay waa jecleed, ama jareer ha ahaado ama jaleec.
Adiga Horta jareer maa tahay Atoosha? Jareer maa tahay?
Soorta ada adhin eylaay sagaala ahayd.
Qof jareera waa ka dhegaysana, qof jareera booskaada laisoo saar waa la hadla, laakiin adi jareer maba tihide.
Ade hadal horta fiiri, qabiil Soomaaliya inaa
Sawaahili maan la hadlaaya, Soomaali maba tihide adiga.
Adiga Soomaali ma tiid, Raxaweyne ma tiid, waa sheegataa.
Waa warey Atoosh afweena waxaas maanta igula hadlooy. Daahirdiin wadamada jira waxa kaa celiya ana maanta meesha joogtaan kuuga imaana.
Magaca Raxaweyn dhig, magaca Raxaweyn waa ceebaysa, dhig.
Joogta kuuga imaan waayo Atoosha, afweenkaaga kaadin waayo sidaad amala waxa u ahay Sawaahili.
Raxaweyn waa qabiil Soomaali oo la yaqaan, ha ceebeynin magaca Raxaweyn dhig.
Sidaad waa aqaanaa kudhahay maanta meesha galle diyaarsaadi.
Magacaada.
Ikraana keenaysaa inaa labadeen isku kaa qaban haddaa qooraa kaa jijibinin adaa i dhash.
Qabiil ha caynin, dacwaa u imaan, dacwadaada kaada jareeruu ahaa.
Wardawadaad wasa baabarya jareer iyo jareer ku dhalay jareerna matida Sawaahili aa tahay.
Dad nasab ah.
Ama shanta caleemooda tahay maxaa ku ahay? Alla war jecelaa labadan bir waa faaqdee. War Atoosha heerkaas goormee gaartay? Maba kuugu ogeyn adigoo afkaad iska cadeey karin oo afkaad soo uraa cambadhanaan wareejinaysaa kuogaa. Goormee gaartay inaad social media imaatid oo meeq dadka saartid? Goormee gaartay?
Ninka markaa shalay hab siinayso oo shuminayso oo dhuudhuuqaysa.
Adoosiga habsiinay maxaa kaaga galay afweynyo afkariskee?
Naagiyey qabiilka Raxaweyn noo dhig, Raxaweyn ma tihid.
Adigana haweeni matii jareerna matii intaa lagu raa mashuungula mashuungulaa kala jirin afka balliga afweynyo.
Ilaahay ka cabsi.
Afkaada ma kala laboona horta afkaada iga dabool af bilaari af bilaarka kala jirin.
Hadaa ehelle waa kuu fiicnaale, laakiin qabiil Raxaweyn inaa ceebayso.
War rag haddoo dhammaado Atoosha adale kasoo hartid ma ku rabi ani oo rag dhan dhammaado oo adale kasoo hartid intaan ku geyna afuriyo.
Inaa ku rabo ma ka horeyso horta.
Qosloysaa miya? War afkaada iga dabool foolxumiyow. War foolxumada adduunka dhan intii 10 qof la siin lahaa adaa lagu siiyey. Foolxumada adduunka korkaadaa la saaray.
Waa foolxumahay, dhegeyso, ana waa foolxuma ilaaha u uume abuurista Ilaahay waa ku qanacsanahay. Qurux naagaa loogu talagalay, laakiin Adiga inaa qabiil Soomaaliyeed cayso, qabiil Soomaali wax maalin hore Jareer waa cayna, Jareer waa qabiil Soomaaliyeed. Sidoo kaleete Raxaweyn anagaa ka dhalan, adi Raxaweyn ma
Madaxweyne hada ka dhalatay.
Raxaweyn ma waxaa ku leenahay boqoradda qabiilka Raxaweyn waa ceebay, subcadooda beelaa kaga dhacday.
Waa gacan gashay.
Naag Raxaweyn ah inay live soo fadhiisatay, dad bacayso, dad waxba ka sheegto. Walaalay, waxaa ku leeyahay ninka shalay.
Raxaweena ana ka dhashtay wax walba iiga daran. Naag Raxaween dad macayso waa kaya, laakiin iska dhashtay ama anaa Raxaween ka dhalatay.
Waa ka dhashay nin eylaa sagaala adamaa ii diida curudka Raxaweyn.
Ana Raxaween ka dhashto afweenyo afka balliga leh.
Adimaa kaa afweyna.
Walla maanta waa ila dhashay. Waa kubadii kusoo
Haana waa kaasi Daahir Diin. Boqoradda afka haan ha dhaada, anna haana dhaa. Qofka afweyn dadkaa sheega.
Afween.
Si toosa, si toosa furta kaamarada. Okay, Baaba Catoosh, kaamarada furo.
Kaamarada afkiisa feeda, ani nafteeda waa feeda.
Oo hadda Baaba Catoosh wuxuu leeyahay maba guursanaya xitaa hadday guur ii soo bandhigato.
Waa Warey.
Aade. Aade Daardiina ma joogtaa? Aade waryaa iyada, waryaa iyadaa niyo af weyne, iyada af weyne, boqoradda af weyn.
Taa waxaa ku dartaa, ma kuu sheegaa?
Walaalayaal waa ii xisay.
Asaga carabkiis kaliin waaye.
Wallaahi.
Big maqle.
Ha ha ha, Yaasmiin, laakiinse Catoosh afkiisa clean waa, wallahi, maasha Allah.
Haa, afkiis kaliin waaye, ayada carabkeeda wasaq waaye. Wiilkii cayna gabar.
Clean waa wallahi.
Aniga soo u qoslaay, alla runa u maleeya. War adaa lagu kaayno dhaadhaayo qurmoon. Adaa lagu kaayno, adaa lagu aynoya.
See loo caynaya ninkan? Baabaheena dhan waayebe, fanaankeena dhan waayebe.
Muudka ka soo baano suurona muudaa ku jirtaa, muudka ka soo baa lahaye.
Kiiskaada ka hadal, qabiil macaa kartid.
Ma adaa yiri Qabiila cayni ada horta ma qabiilaa tahay, Atoosho?
Si toosa.
Taas iga jaahil biibal.
Ilaahay inuu bini aadan kaa dhigay wuu kugu qaldan.
Adaa Atoosh saaki aynoy waa wareey. Ada horta maxaa lagaa rabay, Atoosho? Kow Ilaahay markas kuuma Ilaahay uunkiis inaa wax ka sheegin marabiye. Adisho bini aadam maba lagaa rabay, doonfaara la rabay in lagaa sameeyo.
Saa u qurxan haddaa hesho, ducaa ku daree, duco, duco, duco.
Ma adaaba qurux badan.
Wejigaa kaa qarsanaya cayuumin.
Wareeg haddou dhammaado oo Atoosh le kasoo haraa ku dhahay saanaa ku umriyeysanaaday. Atoosh jamac maba iga galaay be.
Ana ma ku rabaa.
War haddaan soo tukadee, Catooshow, eyle ma laga saaray Raxweyn? Intee la geeyey?
Waa yaabanaayo eyley Raxweyn.
Ilaa kuraba korayso horta.
Boqortooyada eyle haddii Raxweyn laga saaro, eelay la soo haraysa. Boqortooyo kale ma jirta, eelaa iyo eelaa iyo eyle boqortooyo eh.
War horta sagaalka eel waa dadna soo ma fahanteen, ha igu waa dadna yaqaano, waa dad magac imaale, ma fahanteen? Atooshna eyli kama dhalanin, eylin inaa wax ka sheega meesha uma imaanin.
Afar raacay waxaa tuur bara gurey gurey shaash gacan ku dhiig la shaash wiilkooda ani waa mafaad.
Ma adaa eyla? War noo aada sagaalka eyli kama dhashteen, naga tag eeyo gaaban oo juunada galeega laisku idin loo malaynayo.
Raxweyn inaa ka dhalataa ka xumaawa, ada inaa Raxaweyn ka dhalata.
Wareega eyli noo aada kama dhashtay. Atoosha muud iga gal, afkaada weyn maxaa dha afballi afballiga kala jirin oo afka saxanka leh.
Catoosho ayada raxweyn ay ka tahay. Catoosho ayada raxweyn ay ka tahay.
War qoftaa Raxaweyn ma ahan.
Ma eylan ahay marka diraaween?
Boqorada Baydhabo raxweyn ay ka tahay baaye.
Ware ani gabar boqol hore ahay oo hooyadaadan eelaye.
Hanawin, hanawin, hanawin.
Waree meesha laga dhalay.
Isdagaala marka 9 iyo 8 tiine.
Ya.
Sheeg wax qaro.
War Atoosh Atoosh markii arko alan u malayn jiray waxa ilmaha lagu dheedheelinayo lagu malayn jiray boombele.
Boqortooyadii sagaalka eylama maqalno.
Waa waree, war ma jiro. Ma Atoosha maanta ani meeqa igu qaadanayo afweenkan oo fiidooyaasha ka daawan jiro ilmahan ku dheedheelsisin jiray oo afka baliga leh.
Labadeena yaa afweyn.
Waraa yimid Atoosha, ani si fiicanaa ku aqaana, laakiin adiga ma taqaanid. Iliga ada ambanaanka gaargaan ku wareejinaysaa ku kasi jiray, ani ambankaa gadan jiray. Adaa hadda ana meeqa iga soo qaadanay adigoo amba dhanaan basbaas wareejinayo.
Aniga wiligey horta fiiri, shaqo ceeb ma ahan.
Laakiin ani inaan meel soo istaago qabiilaan ahayn ma sheeganayo, qabiil dadoo ma aflagaadaynayo.
Haddaaba eeli sheeganaysaaba, eeli maa tahay?
Ani eeli caddeynaa kuwaaya, nabadoonkiya kuwaaya, ma fahanti?
Nabadoonka soo wadanaa waa shaaftalsina ma aydaa waxweenga taas.
Adaba kaa baryaay, eylanimada adama kaa baryaay adigoo.
Matiida eylaa eedaynin eeya ku qaniine.
Maangaabata, maangaab jareera ku waalata jareerka.
Maangaabe, maangaabka dhala, iga aamus dhaadhaanyo qurmon.
Leexo.
War nasabee tahay aabbaha intaa magaalka keenta guri u kiraysa, meel sharaf leh dejin laheed, buush bariis ma degi lahayn aabbaha.
qof Aabbe guriyuu leeyahay, alxamdulilah, dhulaa.